Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In sha Allah waxaynu ka hadli doonaa sikaatilfitriga, sida aad u bixinayso, ilaa iyo wakhtiga aad bixinayso iyo xilliga ay ku eeg tahay in aad bixiso. Horta insha Allah waxa weeye 10-ka dambe ee bisha barakeysan haddii uu soo galaba, 10-ka dambe ee bisha barakeysan haddii ay soo galaanba 10-kaa dambe, waad bixin karaysaa sikaatilfitriga. Waad bixinaysaa ilaa iyo inta aan salaada laga soo bixin ciidda, ilaa iyo inta salaada ciidda ay socoto waad bixinaysaa. Laakiin salaadka ciidda marka laga soo baxo, xilligaas sikaatilfitrigii uu kaa istaagay, ma bixin karaysid. Sikaatilfitriga qaabka aada u bixinayso waxa weeye, horta waa guddoon, iga guddoon iyo waa kaa guddoomay, qaabkaas ayuu ku baxaa. Haddaba waxaa jira dad ayagu soo dirsada sikaatulfitriga, dad soo dirsada oo markaasi siiya dad markaa ay doonayaan in ay isaga bixiyaan sikaatulfitriga oo dadkaasi siiyaan. Arrintaas ayaa waxaa ka taagan haddaba muran ayaa ka taagan arrintaas. Qaabka aad ugu baxsan karayso oo aad ku bixin karayso in aad soo dirto sikaatalfitrigaaga waxa ay tahay dariiqan aan hadda kuu sheegayo. Awalan, waxa aad wakiilanaysaa qof ayaad wakiilanaysaa. Qofkaasaad wakiilatay waxaad leedahay, waxa aan kuu soo dirayaa sikaatulfitrigayga ayaan kuu soo dirayaa, waxaanan doonayaa inaad wakiiliga noqoto ood adigu iga guddoonsiiso ciddii markaasi aad siinayso. Marka waxa weeye, acmaasha waa la wakiishadaa, acmaasha waa la wakiishadaa. Saa laajigeed, haddii aad tahay qofka soo diraaya sikaatulfitriga, qoyskiisa ka bixinaya amba awlaaddiisa ka bixinaya amba naftiisa ka bixinaya, waxa aad samaynaysaa dariiqa koowaad ayaa waxa ay tahay qof ayaad soo wakiilanaysaa, qof ayaad wakiilanaysaa. Qofkaasaad wakiilato waxa aad leedahay, waxaad wakiil iiga tahay in aad iga bixiso sikaatilfitriga, inaad iga bixiso adiga ayaan kugu soo hagaajinayaa, adiga ayaana wakiil iiga ah. Markaas kadib qofkaa aad soo wakiilatay asaga waxaa looga baahan yahay in uu asagu qaado oo uu kadibna guddoonsiiyo ciddii markaasi la siinayay sikaatilfitriga. Inuu guddoonsiiyo, uu yidhaahdo iga guddoon ayaa looga baahan yahay qofkaas aada soo wakiilatay. Waxa khaladaadku uu ka imaadaa had iyo jeeraale qofka sikaatilfitriga bixinaya in uu toos ugu soo diro qofka uu siinayo sikaatilfitriga, taleefon ahaan amba saad ahaan amba taaj ahaan uu toos ugu soo diro. Arrintaas waxa weeye ma ansaxayso mana bannaana. Qofka aad sikaatilfitriga siinayso inaad toos taleefonkiisa ugu soo shubto ma ansaxayso mana bannaana. Waa in aad qof kale wakiilataa oo aad wakiil samaysataa. Wakiilkaasu markaasi uu adiga wakiil adiga kaa socda uu noqdaa. Qofka sikaatalfitriga la siinayana waa inuu u geeyaa, isagu gacantiisa ka guddoonsiiyaa. Khaladaadka kale imaada ayaa waxay tahay, dadka qaar baa lacag lagu soo diraya. Qof baa soo diraya lacag, wuxuu leeyahay sikaatulfitrigiiga bixi. Qofkiina isaga oo meeshiisii jooga ayuu rabaa inuu qofkii kale sikaatilfitrigii ka bixiyo. Kadibna wuxuu leeyahay, ma hebel baa? Haa, waa hebel waaye, sikaatilfitri baan kuu soo dirayaaye waa kaase ho. Arrintaasna ma bannaana lamana oggola. Dabcan qofka la soo wakiilanayo waxaa laga rabaa in uu lacagtii soo saaro ayadoo caddaana, hadday lacag tahay ayadoo caddaana uu qofkii siiyo, uu yidhaahdo iga guddoon sikaatulfitriga, iga guddoon. Asagoo qofkan wakiilkaa ah waa inuu qofkii kale kaa guddoonsiiyaa. Haddii ay tahay in raashin la bixiyana, raashin intuu ugu soo iibiyo uu markaasi raashin ahaan ugu geeyo oo uu gacanta ka saaro, uu yidhaahdo iga guddoon.
Inkastoo culimmada badankoogu maanta ay idhaahdaan baahiyaadkii ayaa fara badan, xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee raashinku cidhiidhiga ahaana lama taagna. Marka waxaa laga yaabaa in reerkii ay raashin haystaan oo wax ay ku casaystaan aanay haysan, in reerkii raashin ay haystaan, hilib iyo wax markaasi dufanlena ay u baahan yihiin oo farxaddoodu ku jirto. Markaa reerkii oo bariis haystaba, haddii aad bariis kale ka dulgeyso, wax lagu caseeyo iyo wax lagu dallaco iyo wax lagu cabo iyo wax lagu cunana aanay haysan, dee waxay yidhaahdaan culimmadu markaa badankoogu, qofkan isaga ayaa og baahiyaadkiisa khaaska ah ee u qarsoon. Marka saa laajigeed, mar haddaan xilligii la taagnayn raashinku cidhiidhiga ahaa, maanta lacag ahaan ayaa lagu bixinayaa bay yidhaahdaan. Lacag ahaanna way ku baxaysaa oo ajarkii waad ku helaysaa, fitrigiina waa kaaga gudmayaa ayay markaasi culimmada badankoogu yidhaahdaan. Saa laajigeed taas waynu isla qaadanay. Arrinta taagan maanta ee muranka dhalisa ayaa waxa ay tahay inuu qofkii uu sikaatulfitriga siinayay toos lacag ugu soo diro, uu yidhaahdo waa sikaatulfitrigaygii. Taas lama ogola. Waxaan kaloon la ogoleen qofka qofku soo wakiishay ee wakiilka ah inuu asagoo wakiila lacagtii u diro qofka uu sikaatulfitriga siin lahaa, lacagtii u diro, taasna lama ogola. Waxa keliya, dariiqa keliya ee wanaagsan ee bannaan ee saxda ah baa waxa ay tahay inuu qofka sikaatulfitriga bixinayo inuu qof soo wakiisho. Qofkaa markuu soo wakiisho, qofkaa la soo wakiishayna lacagtii uu soo saaro. Haddii uu raashin siinayana, raashinkii intuu qaado uu qofka u geeyo, uu yidhaahdo iga guddoon. Haddii ay lacag tahayna, lacagtii intuu soo saaro uu qofkii u geeyo, uu yidhaahdo iga guddoon. Arrintaas ayaa insha Allahu tacaala markaasi loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.